Ya salaam.
Magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray Godol Market oo ah suuq caalami ah, isla markaana ay ku idil yihiin dhammaan adeegyada muhiimka u ah bulshada ku nool ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xarig jarka suuqan casriga ah ee laga furay daarta Maamo Faadumo ee xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka oo isugu jiray wasiirro iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha Warta Nabadda, ganacsato, aqoon-yahano, culimo udiin, hoggaanka rugta ganacsiga, haldoorka dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka laga furay suuqa Godol Market. Xarig jarka suuqan cusub kadib, dhammaan mas'uuliyiintii munaasabadda laga casuumay iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee uu suuqani ka kooban yahay, kaasi oo lagu dhammaystiray dhammaan adeegyada suuqu u baahan yahay. Waxaa ugu horreyn munaasabadda daahfurka Godol Market ka hadlay Yaasiin Xaaji Bashiir oo ka mid ah maamulka suuqa Godol, waxa uuna soo dhoweeyey martida, waxa uuna macaamiisha u ballanqaaday inay ugu adeegi doonaan sida ugu wanaagsan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa doorka ganacsatadu ay waddanka ugu jirto oo sheekheena Sheekh Cabdulxayi uu sheegay, taasoo in badan hadda aanan ku fogaanaynin. Ku soo dhowaada suuqan sharafta badan la diyaariyey, adinka la idiin diyaariyey, oo aan rajaynayno waxyaalo badan oo meelo kale loo doonan jiray in looga maarmo haddii Ilaah yidhaahdo. Xafladeenni waa noo furan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, gudoomiyaha Warta Nabadda Liimaan Cali Maxamed oo xarig jarka suuqani cusub ee Godol Market ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey suuqan, waxa ayna tilmaameen in horumarka caasimadda iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed uu qayb muhiima ka qaadanayo.
Suuqan waa soo dhoweynaynaa, waxaan si gaar ugu hambalyeynaynaa degmada Warta Nabadda ee ay ku soo kordheen ganacsiyada tirada badan leh oo maalin walba kusoo siyaadaya degmada Warta Nabaddan. Waxaan leenahay hambalyo. Ganacsatada suuqan furtayna waxaan leenahay sidii shiikhu ugu duceeyey Allaha barakeeyo.
Aad ayay ii farxad gelinaysaa in aan maantay furo mashruucan weyn oo dad ganacsato Soomaaliyeed ah ay ku dhiiradeen in ay maalgeliyaan degmada Warta Nabadda. Waxaana dareemayaa in ahmiyad siinta ganacsiga ama sare u qaadista degmada Warta Nabadda ay ku doorteen inaan il gaara ugu yeelan doono oo ganacsiyada ay ku maalgashteen ama hantidooda ay geliyeen in bulsho Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmadan Warta Nabadda fursad shaqo u abuuraan. Waxaana dareemayaa in ganacsiga uu noqon doono mid fursad siiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo culayska xagga dowladaha ama fursadaha dawliga ay raadin jiray. Ugu yaraan halkan waxaa ka shaqayn kartaan isleeyahay 100 qof oo dhalinyaro ah, ama amniga ha qaabilsanaadaan ama ganacsiyada kaleeto beecgeynta ah. Marka waxaan leeyahay ganacsatadii ku dhiiratay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ahaa martida lagu casuumay furitaanka suuqa Godol Market ayaa aad u bogaadiyey maamulka iyo howlwadeennada suuqan cusub.
Farxad gaaray noo tahay inaan maanta halkan aan ku daahfurayno ganacsiga aadka u ballaaran ee Godol oo muddo dheer laga soo shaqaynayo, gudahana aan tagnay, aan aragnay hal abuurka iyo talada lagu soo kordhiyey. Runtii waxay fursad u tahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii ku dhiiraday inay ay abuuraan, inay buuxiyaan baahida dalkan ka jirta oo ay ka mid tahay abuurista shaqooyin dadka dhalinyarada ah ee dalkan wax ku bartay in loo abuuro shaqooyin iyo ganacsiyo.
Farxad ayay ii tahay inaan maanta galabta aan goobjoog ka ahaano, iyadoo caawa ay ku asteysan tahay maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, gumaystihii Ingiriiska ay ka qaateen gobollada waqooyi. Caawa in meeshaan lagu asteeyo, lagu xarg jaro galabta supermarketkan oo aadka u quruxda badan ama mallkan Xamar Jadiidna, xaafadda Wartan Waddan, waxaan u rajaynayaa in ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, xaafadaha maxaa magaaladan ugu waaweyn, shacab badanna ay ku nool yihiin.
Waxaan rabaa oo kale inaan uga mahad celiyo tiimka ganacsatada ah ee ka shaqeeyay inay mallkan furaan.
Waxay dhiirigelinaysaa in halkii waddo oo cariiriga ahayd oo Maka Almukarama inta laga soo gudbo wadooyinka kale lasoo gaaro, haddee tahay Soddonka iyo Wadnahaba. Dhanka kale markii la fiiriyo wadooyinka aadka hadda moolasha ay uga shaqeeyaan waa wadada Maka Almukarama waaye. Waxaa soo xiga suuq markii la yidhaahdo Suuq Bacaad iyo waxaa soo xigo suuqa Bakaaraha.
Suuqan cusub ayaa dabooli doono wax badan oo dadka deegaanka u qabeen helidda adeeg tayo leh, iyo sidoo kaleeto waxa ayna uga maarmi doonaan adeegyada ay u baahnaayeen, kuwaasi ay u raadsan jireen meelaha ka fogfog xaafadda suuqani laga furay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.